Saaka clipkani ka xuntuu ku socdaa qofka bili-aadanka ee walaalkaaga ay haddii intaas in la eg u kororto ama uu waxaysto, waxaa la dhahaa shukran. Laakiin inaad ka xumaatid ood caytantid ood waxaad rabtid aad tiraadid oo wax wixii afkaaga kusoo dhaca, calaashan qofku markuu kaa xishoonayo ku ixtiraamaya, wuu ku ixtiraamayaa. Qofku markuu ku ixtiraamayana wuu ku ignore garaynayaa. Aniga ignore in the room wax la dhahaan aqaanaa, ignore in the room wax la dhahaan aqaanaa. Qofka haddaa ignore gareeyo, ma jecel inaan u jawaabo, ma jecel dadka inaan ka cawdo, ma jecel qofka inaan dacweeyo, ma jecel qofka saaxiibkiisa ama asxaabta la yahay ama uu walaalka la yahay inaan ku dacweeyo. Laakiin waxaa jira mas ku cunaayo. Dadkaas waa mas, waa daraamo, waa qashin, waa ku cunayaan. Marka ay ku cunaana waxay jecel yihiin si samacadaada u dilaan, inay kaa dacwadaan, ku dhahaan: "Ani gabartaan walaashay ahayd, ani gabartaan saaxiibtay ahayd, ani gabartaan saanay ahayd, ani gabartaan saanay ahayd, ani gabartaan saana igu sameysay." Laakiin haddii waa markaa ignore garaysa, maogtaa, oo aadan qofkan hadalkiisa inuu jiro, inuu joogo, aadan waxba kasoo qaadin, aadan telefoon ka qaban, aadan la sheekaysan, aadan la hadlinin, aadan bahalkeenin, kabacdi dabadaa lagu soo qabsanaya. Ila gaari baa tahay adiga soconaya, mogta, qof hore u soconaya oo dadaalaya oo maxay ahata iska qaraxaysana, iska baashaalaya oo reality meeshaan u arkinaa tahay. Noloshaadi ku socotaa, waa iska baashaale, waa iska socone, waa iska qaraxaysane, waa iska qosle. Qofkaasi maadaama marka asagu meeshii shalay adigu aa ka timi uu taagan yahay, adiga shalay meelaa ka timaada, mogtahay. Markaad shalay meel ka timaado, waxaa laga yaaba shalay noloshii aa ka timaada, meeshii aa ka timaada, asaga maantuu taagan yahay. Marka maadaama uu isagu meeshii aa shalay ka timaada ama noloshii adigu aa shalay ka timaada, ma shaqaysto, wax ma baranin, shahaado kuguma dhama, xoolo kuguma dhama, hanti kuguma dhama, akhlaaq kuguma dhama, diin kuguma dhama, aqoon kuguma dhama. Qofkaasi marka wuxuu taagan yahay shalay adigu meeshaa ka timaaday, shalay meeshaa ka timaaday. Maadaama uu taagan yahay qofkan, wuxuu rabaa inuu isriixo, xoog baa ku jira, sida adiga ama kuusoo gaari lahaa ma uu isu soo riixi lahaa. Dan wuxuu qofkaasi sameynayaa inuu adiga samcadaada ku ciyaaro buu isku dayayaa. Laakiin aniga naag samcadaada lagu ciyaari kara maya, maya. Aniga dadku waa ignore gareeya, ignore aqaana. Aniga shalay dadku waa ignore gareeyay, maantana de xabsadiyaa ahay, ignore. Afkaygana iskale inaan kuu jawaabo ha ka yaabin. Kolay saaka dhiga hadalkan dhiga hadal free waaye. Intaas markaan kasoo tago, aniga shalay boostadeeda alaabaa laga qaatay. Naagaa xaafadda deganow, kuwa xaafadda degan aan soo laabanaya, kuwaas waa kuwii kale, kuwa xaafadda degan aan soo laabanaya. Shalay alaab baa boorsadeeda lagala baxay. Gurigaan deganana waa 31 31-da, Sinnergasse 31 waaye maano. Boostadaydana waa taqaanaan, waa lala baxay. Okay, ha lala baxo, ma xuma. Aniga saaka now 8:30 waa 8:30 waaye, sagaalkii oo bar dhiman waaye, 8:30 subaxnimo waaye. Already AMISOM waa wacay, xalayba waa wacay, waa u sheeganaysa alaabtaas. Aniga ana boostadii kala soo bixin, lakin ayagu ay sheegeen inay boostadeyda geliyeen, boostadeydan aniga ugu imaanin. 3 maalin naga horsugay dheen, 3 maalin kabacdina alaabtaada kuusoo dhigeena. Okay, already aniga alaabteeda waa imaanaysaa. Maxaa idin soo haray? Idinkaa iisoo harteen, soo maahan? Idinka iisoo harteen. Aniga naagtii aan alaabteyda ku arko ama aan ka shakiyo ama wax intaa la eg oo alaabteyda aan ku arko, horta saaka aniga dacwan u socdaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi, saaka ninka guriga leh oo xafiiskaas leh baa u socdaa. Magaciisa ma doonaa social media inaan ka sheega, laakiin ninka aniga guriga siiyey oo halkaa degan baa u socdaa. Gurigaan albaabkayga mar baa la jebiyey, birihii dharka igu warnaayeen baa la iga xaday, dab baa la ii geliyey. Waa mar afraadkii, waa markii afraad oo gurigan aniga dhibaata iga soo gaarayso. Aniga guriga aan deganahay, qolka aan deganahay dhexdiisa camera, CC camera igu xiran. Okay, oo qof igumana dhibaatan karo, waxna iguma yeeli karo, waxnana kuma samayn karo gurigayga dhexdiisa. Boostada meesha banaanka meesha kore, jaahiliin baa tihiina, berigii dhaweed derbiga meesha kor laga dhisaayay camera ku xiran. Saaka 7:30 anay Samiir markay degaysa shaqada aadaysay baanu guriga fiirinayne. Kor meesha tuubooyinka ku xiran camera ku xiran. Kaamiradaasi qofka guriga soo gala iyo kan boostada qaata iyo kan jarjarta sii kora iyo kan gurigiisa u socda iyo kan kale intaba waa mubaax, waa loo jeedaa.
Aniga hadda saak nin guriga isii waxaan ugu socdaa waxa waaye kaamirada meesha ku xiran in qofkii aniga shalay alaabtayda la baxay, alaabtayda qofkii la baxay. Hadhow dad baa dhihi doona Sinargaase camera kuma xirna. Sinargaase guryaha xataa integrationka uu bixiyo dhabarkooda dambe, qeybta ku jeeda diyakooniyaha dhabarkooda dambe camera ku xiran. Idinku haddaydan arkin, xadiiqada markaad joogtaan kor ka fiiriya. Geeska kale oo guryaha meesha jaranjartu ka samaysantahay Sinargaasna camera ku xiran. Haddaa isleediin waxba lama arko, qaybta integrationka waay, qaybteenana halkaas ku xiranta waay. Dadka hadda xaafadan ka guurooday magaalada degan waxay isleeyihiin Sinargaas camera kuma xiran, marka Sinargaas camera ku xiran. Doch doch, anaa idin sheegaya, Sinargaas camera ku xiran. Okay, camerad marka ma wax weyn baa? Maya, wax weyn easy ma. Aniga hadda camerad guriga ku xiran 50 euro way ka yartahay, wallahi 50 euro way ka yartahay. iPhoneka aan wataan ka maamulaa, halkaasaan uga jeedaa wixii dhinacaas maraya, dhexdayda wixii maraayo, wixii gurigayga usoo socdo. Waxaan ka xukumaa telefoonkayga. Qofka aniga albaabka ka furaayo telefoonkayga uga jeedaa markaan guriga joogo waay. Markaan guriga joogina saacad saacad baan gurigayga ula socdaa, iyo daqiiqad daqiiqadii, ilbiriqsi ilbiriqsi iyo second second, because of qof cadow badan leh baan ahay. Qofka biniaadamka marka wax noqdo cadow wuu yeeshaa. Okay, inaad iska keentid oo boostadeeda alaabta gelisid aaday kugu fiicantahay. Haddaad keeni weydidna, anigu guri kasta saaka in lii fitishaan rabaa. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, markaan asaga kasoo noqdo booliisaan wacayaa. Guri kastana waa la fintishayaa. Khasab inay kugu tahay, ma diidi kartid, because of qofaa xoolihiisa maqan yahan. Adoo meel iska fadhidid, xoolo aadan usoo dhididin, xoolo aadan usoo maxay ahayto bahalkiyoonin, xoola easy qof boostadiisa wax ku jira inaad iskala baxdid wax macquula maaha. Mid labaad, baahida idin haysaa maxay tahay? Xaasidnimada intaas la ego idinku jirtaa maxay tahay? Maxay tahay xaasidnimo qof walaalka ay ku dhibaateynayso wixiisii ula baxaysid? Aynu aragno marki wax laga faa'iido, waxaa ka heshaan waxbaa iga siininaa saaka iyo idinka iyo aniga. Waxaa kusoo haray ka xunta, ka xunta, ka xunta. Waxaan leeyahay soo gaar waqtiga aniga aan joogo. Markan waqtigan aniga joogo aad timaadid, insha Allah biidni Illahi alkariim, waqtigaasaynu wax googoosanaynaa, waqtigaasaynu kala bahal keenaynaa. Ma doonayo aniga waxyaala dhaca inaan carabka ku dhufto, laakiin waqtiga aniga maanta aan joogo markaad soo gaartid oo guri keligaa aad leedahay aad kasoo toostid oo aad adigu shaqaysatid, gacantaada aad cayrta reer Yurub uga baxdid, aad adigu noloshaada ku raaxaysatid, aad wax walba oo bini-aadanku qabsan kara aad qabsatid, markaasaynu inaguna sheekeysanaynaa. Ka xun maanta intaasay jawaabtaada ku eg tahay. Mana doonay inaan kula googoosto, mana doonay inaan kula sheekaysto, mana doonay inaan wax kaa daba dhaho. Intaas Allah kuugu simo, nabar xaq darana Allah iga dhigo wixii aad igu samaysay. Khayri, barwaaqo iyo baraari bashbash baa idin dhaafayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Peace and love.